سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaadiinta, guddoomiyaha ururka Ogaal, dhalinyarada, haweenka, bahweynta saxaafadda, bulshada laamaheeda kala duwan ee halkan isugu yimi, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hal waa mahad, halna waa farxad, halna waa guddoomiyaha Ogaal, halna waa komishanka qaranka iyo xukuumadda iyo qaadhanbixiyayaasha caalamiga ah, halna waa haweenka Somaliland, halna waa madax dhaqmeedka maanta aan hogaaminaya halkan jooga. Hal waa mahada Ilaahay, waa mahadle Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii ahaaday ay xaggiisa ka ahaadeen, wixii baaqsadeen ay xaggiisa ka baaqsadeen, halkana nabadqab isugu kan keenay baa mahadleh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halna waa farxad. Farxad bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo taageerada iyo cudud muujinta ururka Ogaal. Farxad bay ii tahay dhallinyaradayda Somaliland, haweenkayga Somaliland inaan farxadda la qaybsado. Halna waxa weeye haweenka Somaliland iyo ubadkooda. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland, saaxadda siyaasadeed in badan baad ka hadlaysa inaad ka mid noqotaan. Waad ka mid noqoteen golayaasha wasiirada iyo komishanadaba, laakiin halka idiin hadhani ee waa inaad xisbiyada qaranka ka mid noqotaan. Maanta haddii aad Roodo soo saartaan, astaanta qaranka ka mid baad noqonaysaan. Xisbi lagu xisaabtamo oo baahidiinna iyo tabashadiinna gudbiya ayuu noqon doonaa urur siyaasadeedka Ogaal. Intaana haweenka iyo ubadkoodan leeyahay. Halna waxaan leeyahay komishinka doorashooyinka qaranka iyo xukuumadda, dimuqraadiyadda Somaliland meel fiican bay maraysaa, way hana qaaday. Meelaha ugu horeeya ayaynu kaga jirnaa Afrika xagga dimuqraadiyadda iyo beesha caalamkaba, laakiin waxay naga dhimani waa in haweenkuna ay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiraya, maadaama ay siyaasaddii kalena la qayb qaateen. Waxaan leeyahay markaa komishinka doorashooyinka qaranka, idinkoo haweenka tixgelinaya, dimuqraadiyadda dalkana tixgelinaya, xisbinimada Ogaal madaxa u sii daaya. Intaasna iyagana leeyahay. Halna waxa weeyaan xagga salaadiintii hore aad yaro taabatay suugaanta iyo abwaanadaba. Mid waxaan Rooda Cabdi Muuse waa inan firfircoon, siyaasadda imika la jaan qaaday, kuna soo bixi karta xisbinimo iyo hogaaminba. Mid waxaan ka taabanaya awowgeed Ducaala Bacaw ayaa isagoo gabiyo wuxuu yidhi: shanta daw haddaanaan fadhiine shiikh ka barya iyo shakawla kama siiyeen, Berbere shaha tayga shamaal maxaragooteen saraar shuuxa karameeda muu nagu shukriyo uunkan ansheeda ka ilaasha. Waxa weeyaan Ducaala Bacaw wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Roodaabeed way wadataa hogaamintii markaa awowgeed. Dee xagga fankana waa la taabtay, maadaama ururku yahay urur haweenna, hiddaha iyo dhaqankana waxbaan ka taabanayaa. Haweenku marka ay kebed qurux badan samaynayaan, nin laandheera ah inan miskiina u sameynaya, waxayaan geedba geedka uleer laga garaayo galool muday mulaaxdiyo, geedba geedka uleer laga garaayo galool muday mulaaxdi, ogeesi geedkanayo gaari ribata galool loogu daraa. Haweenku waxay ka yihiin Somaliland laandheere, waanaanu sheegaynaa. Halna waxaan ka yaro taabanayaa xagga fanka iyo jacaylke, maadaama ay haween fara badan oo qurux badan iga soo horjeedaan, waan gurmuday halkan oo kale markan imaado waxaan le: basarku waa adiga, bilicdu waa ani, ballanku waa kii runtahay, geyadii kureeqay wacadkii habeene waduu jacaylku haqay. Basarku waa adiga, Basarku waa aniga, bilicdu waa adiga, ballanku waa kii runtahay. Geeyadii deeqay wacadkii ha keenay wagoor jacaylku hadamugin. Maadaama ay agtayda timi heestii walaalnimadana waa inaan raaciyo. Wacaaney adduunyada intaan weligay noolahay, waxaan wada dhalashadeeniyo waareen sidaade. Wacaaney adduunyada intaan weligay noolahay, waxaan idaynayn wada dhalashadeeniyo waareen sidaade. Nafjacayl wadaago weji kala sugay, walaalaha istoortaan wiiqaan kalgacalkii. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa fanaanka weyn Suldaan Cabdiraxmaan Xirsi Dhuuxyare. Ku soo dhawow.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.